Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee 9-ka fiidnimo. Qodobada waa 9-ka habeenimo. Qodobada ku jirana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay gabagabada doorashada gobolada waqooyi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay waa shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan doorashooyinka dalka iyo ilaa iyo hadda kuraasta guddiga doorashooyinka uu natiijadooda hakiyey. Dibadda wararka idin kaga hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey wafdigaas. Kale habeen wanaagsan. Intii aad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa idiin waramaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu ka qayb galay gabagabada doorashada gobolada waqooyi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha dalka, sida ay ku waramayso wariyaha warbaahinta qaranka Nasra Bashiir Cali.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble Weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay gabagabada doorashada 46da kursi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland.
Runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gebagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkoodu uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland.
Guddoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaaraha doorkiisa ku aadanaa in doorashada Somaliland ay guul kusoo dhammaato.
Waxaan doonaya in halkan uga mahad celiyo dhammaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha gacantii uu naga siiyey doorashooyinkan inay qabsoomaan, khaasatan Somaliland. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa saraakiisha kala duwan een magacooda xusi karin ee aad iyo aadka u faraha badan leh ee macnaha howlkarnimada sameeyey ee noo suurtageliyey inay doorashadan si amniya noogu dhammaato oo maanta ugu dambeysayna maaragtay sida hagar la-aanta noola shaqaynaya. Sidoo kale waxaa halkan uga mahad celinaya guddiyada heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha guddiga, dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey doorkiisii wanaagsan ee uu ku lahaa dhammaystirka doorashada xildhibaanada Somaliland.
Maanta khaasatan xafladdan soo gebagabayntan doorashada waxaa gaar ugu suntan adiga oo ah ra-iisul wasaarihii qaranka, si toos ahna ay kuu hoos imanaysay doorashada Somaliland. Dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed fara badan iyo xalinta khilaafaadka mararka qaar dhacaya beelaha dhexdooda wax fara badan aad ku soo jeeday. Waan kaaga abaal haynaa, waanuna runtii kaaga mahad celinaynaa had iyo jeer, waanan xasuusnaan doonaa, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan si gaar ah ugu mahad celiyo una hambaliyeeyo guddiga doorashooyinka Somaliland, guddoomiyahooda Khadar Xariir iyo dhammaan xubnaha guddida oo dadaal joogto ah sameeyey inay qabsoonto doorashadu, dhammaatana maanta, baaldahabana ka galay inay noqdaan maamulkii ugu horreeyey ee gebagabeeya doorashada heer federaal. Waa ku mahadsan tihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ammaaniya bogaadin u jeediyey guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland kan heer federaal howsha wanaagsan ee u dhabar adeegeen ee ay ka geysteen inay dhammaato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka 11aad. Ciidamada amniga sugaya ayuu sidoo kale ku ammaanay kaalintoodii ku aadanay sugidda amniga doorashada xilliga ay socotay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sareeye guuto Jenaraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dowlad goboleedyada ku booriyey inay doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabeeyaan si loo doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda iyo madaxweynaha.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga wuu nahayaa. Maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan 4ta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee SEIT, guddiga FIIT iyo guddiga khilaafaadka, aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka codka bixinayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee qaranka, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa waxa uu ka warbixiyey habsami socodka doorashooyinka dalka iyo kuraasta ay hakadka geliyeen doorashadooda guddiga doorashooyinka ilaa iyo hadda. Isagoo warbaahinta la hadlaya arrimahaasna ka hadlaya, waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay, inta kaleeto oo hadda harsanna xawli bay ku socotaa, inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajaynaynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland waxay 46dii kursi oo ay lahayd way soo dhammeeyeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe iyagana way soo dhammaatay 26kii. Goobaha koobaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato rajayneynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana wakti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo hob 103 iyo hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin in dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato. 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan page-ajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo page-kii horey u carqaladoobay Guddiga inuu gacanteena ku jiro isaga oo aan wax dhibaato ah aanu qabin, hadda kadibna lagala raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelahay marayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay shirka qaran ee gurmadka abaaraha dadku waa abaaraha dalka ku dhiftay ee saameeyey dadka Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan mar kale ku hayso wariyaheena Nasra Bashiir.
Shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha oo diiradda lagu saaray sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta ba'ani ku saameysay dalka ayaa waxaa Muqdisho ka furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo, hortiinan aan u imaado in aan uga arrinsanno xaaladda abaarta ba'an ee dalkeenna ka jirta iyo sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna tabaalaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka waxaa ka jirta abaar aada u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Malaayiin ka mid ah shacabkeenna ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran guud ahaan gobollada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayey.
Shirka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii shacabka Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aada u ballaaran.
Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan doorkoodii ku aadanaa isku gurmashada marka ay timaado xaaladan oo kale.
Marka hawsha haddii loo istaago howlay noqonaysaa. Aan qaabayno xukuumadda iyo golaheeda wasiirada ha noo bilaabeen. Ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaanuu bixiyo, maaha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan, institution ahaan ha bixiyo, laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan. Kambani hebel intaanuu bixiyey waa wax weyn, laakiin shaqaalihiisuna intaa in u dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan, siday u kala shaqaalo badan yihiin, iyadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynaya, waa lagugu khasbaya aanan ahayn. Marka waxaan qabaa aan qaabayno. Xooggu waa nugu jiraa, dhaqaaluhu waa nugu jiraan, inaan qaabayno oo aan dhisno oo aan institutionalize garayno, tandiim u samayno waxaa naga dhiman waana gaari karnaan qabaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha fursadana siiyey.
Ayaa Soomaalidu mar walbaba waa isbixi jirtay. Waxaan ku baxsan jirnay oo waxaan la yidhaahdo social value-ga ama social capitalka, waxa annaga laga dhawaajiyo ah isku damqashada iyo dareenka iyo ehelnimada iyo walaaltinimada oo ay asal u tahay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna ay asal u yihiin. Labadaasaan isku bixinnaa, laakiin waxaan u baahannahay mar kasta ay naga dhammaato inaan gurmanno ama aan biibaxa ka gurmanno ama abaar ka gurmanno, way nagu soo noqotaa haddana. Marka taas nafteeda inaan su-aalo iska weydiino ayay u baahan tahay runtii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo muujiyey siday u xun tahay xaaladda biniaadanimo ee ka jirta dalka ee ay sababtay abaaruhu ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan gurmadka lagu samata bixinayo walaalaha abaaruhu saameeyeen, dowladduna ay qaadan doonto kaalinteeda.
Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato. Mudane Ali Marwooyin, bishii Novembar Ee sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay. Tan iyo xilligaas ma muuqato inay xaaladdu ka soo raynayso. Taas beddelkeedu abaartii waa ay ka sii daraysaa, waxa ayna saamaysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeenna ah. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayo dadkeenna tabaalaysan. Waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaallada lagu caawinayo dadkeenna Soomaaliyeed. Golaha xukuumaddu waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii u gooyeen gurmadka abaaraha. Caalamkana waxaan u dirnay baaq iyo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan in uga mahad celiyo dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah iyo hay-adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii, kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeenna abaarta wajahaya. Hase yeeshee Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa. Waa inaan isku tashannaa. Alla subxaana wa tacaalana wuxuu noo ballan qaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaaggaas uu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista, deeqsinimada iyo damqashada. Marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato, waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani ishu ku hayaan, balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna. Sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedinno xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso. Waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarucaad ah oo qof walba ku deeqaya waxa uu awoodo, Ilaahayna aan uga baryayno inuu beddelkiisa uu siiyo. Dunida waxay na caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, abaartana noogu beddelo aaran iyo barwaaqo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa shixnadii afraad oo gargaar ah waxa ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya si wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Warbixinta waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Nuur Macali.
Diyaaradda siday gargaarka ayaa waxaa safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan, kala wareegtay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Shukri Maxamuud Afrax, oo ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna ku helinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Axmed Abuukar Axmed Weli, iyo mas-uuliyiin kale. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan, oo ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadda wareejinta deeqdan, ayaa sheegay in ay ka mid tahay kaalmada gargaarka bini-aadinimo ee Imaaraadku ku saacidayaan ummadda Soomaaliyeed oo xilligan wajahaya abaaro ba'an.
تم إرسال الطائرة الرابعة من دولة الإمارات الجسر الجوي لمساعدات الشعب الصومالي بشأن الجفاف، وتعتبر الطائرة الثانية من مؤسسة الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية بهدف دعم الشعب الصومالي لما يعانيه من حالة الجفاف في أرجاء الصومال، وهذه تعتبر دعم كبير للشعب الصومالي، وهناك استمرار في مجال الدعم وهذا الجسر الجوي القادم من دولة الإمارات إلى مقديشو.
Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Shukri Maxamuud Afrax, oo ka hadashay ayaa uga mahadcelisay madaxda Imaaraadka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dadaalka socda ee ka qaybgalka gurmadka abaaraha si loo samata bixiyo dadka iyo dunyada deegaanada ay saameysay abaaraha ee Soomaaliya.
Waxaan maanta oo bishu ay tahay 22-ka bisha labaad ee sanadka 2022 aan isugu nimi garoonka Aadan Cabdulle Cismaan in aan ka guddoonno walaalaheen Imaaraadka United Arab Emirates oo keenay shixnadii afraad oo ay ugu kaalmaynayaan uguna tala galeen in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Shixnadan oo markaan ka timid tii labaadna ah Sheekh Khaliifa bin Saayid Al Nahyan Foundation, kuwo kalena ay weli soo socdaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno walaalaheen reer United Arab Emirates. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheen ah iyo inta kale ee ka damqanaysa ay isku dayaan in dadka Soomaaliyeed wax loo taro.
Deeqdan oo isugu jirta raashiin ayaa ka timid Isutagga Imaaraadka Carabta, waana gargaar bini'aadnimo oo ay dowladda Imaaraadku ugu tala gashay in ay gacan ka siiso wakhtiga adag oo ay Soomaaliya wajahayso abaaraha. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka. Wariyaheena Bashiir Cumar Cali ayaa warkan Boosaaso kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhowr cisho qaatay kaga soo ambabaxay magaalada Garowe ayaa maanta yimid magaalada Boosaaso. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo soo maray soona indheindheeyey xaaladaha deegaanada ku teedsan laamiga ayaa wafdiga waxa uu qarax ku haleelay afaafka laga soo galo magaalada Boosaaso, waxaana ku dhintay laba ruux, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Madaxweynuhu wuxuu meel fagaaro ah kula hadlay shacabkii iyo madaxdii soo dhoweysay, wuxuuna madaxweynuhu ka hadlay xaaladaha ammaan ee magaalada Boosaaso iyo qaraxyada ay nabaddiidku ka fuliyeen magaalada Boosaaso iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale Boosaaso ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay hooyadii Puntland, islamarkaana ka dalbaday saraakiisha ammaanku inay fuliyaan baaritaanno lagu samaynayo qaraxyadii Boosaaso ka dhacay.
Tacsi ku aadan dhibkii ka dhacay maalin dhoweyd magaalada Boosaaso oo ay ku geeriyoodeen labada caaqil, waxna ku yeeloobeen dadka kale. Waxaan rajaynaynaa inta dhaawacna Ilaahay inuu booga dhagayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan laamaha amniga ka sugaynaa oo taliyihii booliiska iyo taliyayaashii kaleba halkan joogaan warbixin waafi oo amni oo tafatiran oo caddaynaysa sababta qaraxaas, inkastoo qaraxyo badan ay dhaceen oo aanan inta badan dhibahaas ay jireen, laakiin kan wuxuu ka duwan yahay oo waxaa lagu beegsaday dad birmageyda ah ayaa ku geeriyooday. Wuxuu u baahan yahay tafaasiil dheeraad oo amni ah, insha Allah wakhtigeedana inaad la wadaagtaan dadweynaha iyo bulshada ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo tallaabada ku habboonna laga qaadi doono. Dabcan intii aan soo soconnay waxaan kaloo aad ula kulmaynay bulshada deegaanada aan soo marnay, xog waraysi baahiyahooda iyo duruufaha ka jira, iyo inaan warbixinno ka siino xaaladda dalka uu marayo iyo meesha dalku uu u socdo. Waan ku faraxsanahay muddadaas aan soo soconnay aniga iyo wafdigaygaba inaan wax badan oo hawl ahaa soo qabannay, dadweyne aad u fara badan oo qaybo kala duwan isugu jirana aan halkaa ku soo kulannay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dadka reer Puntland ka gudbeen marxaladdii yabyabka ahayd ee dowladnimada laysu celcelinayay ee cagta saartay marxaladdii horumarka iyo dowlad wanaagga. Waan uga mahad celinayaa, waan uguna mahad celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee arrimahaas ka shaqeeyey oo milate oo ciidan iyo rayidba isugu jira ee u howlanaa. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxo ah muddadii aan soo soconnay ciidamadu siday heeganka ugu jireen oo har iyo habeen ay u saaran yihiin buuraha si nabad iyo nolol loogu noolaado dalkan. Waxaan dadka magaalada Boosaaso ka codsanayaa, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira hoos u dhac dhinaca amniga ah oo runtii arrimihii magaalada Boosaaso ka dhacay ee xanuunka badnaa ay sababeen. Maxaa yeelay waxaa markii arrimahaas dhaceen hoos u dhacay howlgalladii ciidanka amniga ee wadajirka ahaa.
Arrimahaas waxay ku tahay Puntland iyo magaalada Boosaasoba dhaawac.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta ayaa maanta waxa ay taallo u dhistay halgamayaashii qoray afka Soomaaliga xilli maanta loo dabaaldegayay maalinta afka hooyo. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Mudane Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax iyo mas-uuliyiin kale oo qaranka u adeega ayaa maanta xariga ka jaray taalla sawiradooda iyo magacyadooda ay ku xardhan yihiin 18-kii xibnood ee qoray farta Soomaaliga si aan loo hilmaamin halgankoodii. Xaflad weyn oo loogu dabaaldegayay 50 sano guuradii kasoo wareegtay qorista afkeenna hooyo ee Soomaaliga ayaa maanta lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda, madaxda xaruntan, suugaanyahano, kooxda fanka wasaaradda waxbarashada ee Iftin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadan qiimaha leh waxaa ka hadlay gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Mudane Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax.
Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waad ogtihiin, waa meeshii xaruntii afka lagu qoray, afka lagu hirgeliyey, afka lagu horumariyey ee guddigii af Soomaaliga ay fadhihi jireen. Marka waa aad bay markaa ugu faraxsan tahay inay xafladdan maanta qabanayso, aad bay ugu faraxsan tahay. Waxaanu maanta akadeemiyadu ay samaysay sidaa soo aragteen si maamuus ah taallo.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka, haatanna ah safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya, iyo Admiraal Faarax Cumar Axmed Qare ayaa dhinacooda iyaguna ka sheekeeyey qiimaha ay maalintan oo kale u leedahay shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka.
Dadkeennii hore waxay ku dadaaleen inay af Soomaaliga oo sax ah noo qoraan, annagana wixii sax ahaana loo qoray ayaan inaan sida uu ahaa aan u xifdino gaari la'nahay. Waxaa kaloon guddiga af Soomaaliga ka codsanaya, mujtamac dhan oo Soomaaliyeed baa soo kordhay oo awal aan xisaabta ku jirin, waa mujtamaca qurba joogta, sooma?
Maanta waxaan ka qayb gelaynaa unu fadhinaa xafladii 50aad ee kasoo wareegta qoraalka afka Soomaaliga, farta Soomaaliga. Afka Soomaaliga cidoo lama qorin, waa la yaqiine farta Soomaaliga. Markuu horeysa waa mahad leh akademiyada madaxdeeda iyo raggeeda.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in qoristii af Soomaaliga ay ahayd tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday oo weligeed lagu xasuusan doono xukuumaddii militariga. Dowladda hadda jirta iyo kuwa soo socda ee mustaqbalka bedeli doona iyagana looga baahan yahay inay xil iska saaraan sidii loo horumarin lahaa farta Soomaaliga si ay dhaxal ugu noqoto jiilalka soo koraya ee Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa in qof kasta oo dalkan madax ka noqda, dadka hadda jooga iyo kuwa imaan doona, inay maskaxda ku hayaan mustaqbalka Soomaaliya halkaanu yaalla. Maxaa yeelay afka Soomaaliga ah iyo luqadda Soomaaliga ah waa mustaqbalka Soomaaliya. Sida aan dadaal ugu bixinno oo runtii aan u xoojinno ayay waxay ku xirnaan doontaa jiilkeenna soo socda mustaqbalkiisa soo ekaan doono.
Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qaybgalay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo laga xusay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Codka ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Munaasabadan ayaa halkudhegeedu ahaa "U hiili afka hooye" ayaa lagu xusaayay maalinta afka oo caalamka oo dhan laga maamuso. Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, bahda qalinleyda ayna soo qaban qaabisay Akadeemiga Goboleedka Afka ee AGA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Najm Maxamuud Cumar, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Akaademiya Goboleedka AGA, ayaa tilmaantay in afka hooyo ay dadaal ku bixisay akadeemiyadu.
Afkeena hooyo waa waxa keliya ay ummaddeena Soomaaliyeed markay dhibaato iyo caqabo badan la kulantay ay ka midaysan tahay oo markaasi ay midka u tahay.
Basmar Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo xildhibaanka dooran Sheekh Aweys Nuur ayaa tilmaamay in bulshadu ay u baahan tahay ku baraaruga soo nooleynta afka hooyo.
Dhammaantiina waxaa idinku goobaabinayaa ama idinkula talin lahaa inaan adkayno afkeena hooyo aan ku nahay qaniga.
Amba iskuulaadkii hore waxay ku bixi jireen luqad Carabi ah. Tan Taariikhda afka Soomaaliga ah runtii aad bay u yareed. Jaamacadaha amba iskuulaadka maanta jirane waxaad dareemi kartiin in wiilka Soomaaliga amba gabadha Soomaalida ay dhigato taariikhda in badan aan loo barin af Soomaaliga ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cusmaan Abukar Dube ayaa ku ammaanay Akademi Goboleedka Afka ee AGA sida ay ugu shaqaynayso soo nooleynta afka hooyo.
Afku waa maxay? Yaa leh? Yaa u baahan? Yaa wax ku qaba? Afku isagu waxba inaguma qabo, waxna inagama faa'iido. Cidda wax ka faa'iida ee ku nool, ee ku ganacsataa, ee ku shaqaysataa, ee isku afgarataa, ee ummadaha kale kaga duwan, ee wax ku kala iibsataa, ee ku jirta jiritaankoodu waa innaga. Cidda la rabo inay weynaysaana waa innaga. Bal waxaad sawirataan innagoo aan afba garanayn, afba inaan innagoo aan garanayn, maxaynu ku wada hadli lahayn? Dhegala-aan waxba maynaan dhaaneen. Afka waxaa lagu tiriyaa aasaaska koowaad ee ummadi lagu garto. Ummadda intaan midabkeeda iyo caqiidadeeda iyo nolosheeda iyo deegaankeeda la sheegin, waxaa la yidhahdaa ummadda maxaa u ah ummad oo ay kuwa kale kaga duwan tahay? Waa afka. Hadday af leeyihiin waa ummad, haddii aanay lahaynna waa federation, waa dad isu yimi.
Sanad walba bisha Febraayo 21-keeda ayaa caalamka lagu xusaa maalinta afka hooyo, oo ah markii hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobeed sidaas u astaysay sanadkii 2000, halka 50 sanana ay kasoo wareegatay maalintii la qoray afka hooyo.
Looga hadlayay muhiimadda ay leedahay waxbarashada online-ka ah ayaa lagu qabtay wadanka Kenya. Wariyaheena Cabdishakuur Faarax Cegale ayaa kasoo waramay Nairobi.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayey muhiimadda waxbarashada ay leedahay, weliba qaabka online-ka, ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, macalimiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa munaasabadani soo qabanqaabiyey jaamacad lagu magacaabo Accord University, oo ah jaamacad lagu dhigto qaabka online-ka ah, taasoo xarumo badan ku leh Soomaaliya iyo waddamo badan oo ku yaala caalamka, iyadoona jaamacaddani uu mas-uul ka yahay Brofesor Cabduqaadir Bashiir Moxamed. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey muhiimadda waxbarashada ay leedahay, weliba qaabka online-ka ah.
Caalamka waxa ka jiro waxa ugu muhiimsan waxay tahay qaraarada laisla gaaray in waxbarashada inay tahay xuquuqda asaasiga ee xuquuqul insaanka. Qofka bini aadamka waa inuu waxbartaa ama inaan laga celin inuu waxbarashadiisa maaragtay ay dhibaato gashaa ama loo fududeeyaa. Waa arrinta xuquuq asaasi ah ee xuquuqul insaanka.
Ka horta waxaan u mahad celinayaa Vice Chancellorka Accord University oo ugu invite gareeyey eventigan aad ugu quruxda badan. Sidoo kale staffiska, observerska, sidoo kale waa u mahad celinayaa. Waxbarashada waxa waaye muhiimadda ugu horeyn ee qofka bini aadanka uu ku horumari karo. Waxyaabaha kale oo waxbarashada lagu arkay waxaa kamid ah qof 20 years kaa horeeyey, waxyaabaha uga daba tegi karto qofkaas aad kusoo qaban karto waxbarashada. You have to know.
Thank you for this invitation today. I know Accord University is targeting international students. And we all know that even as Kenyans, when you cross the boundary, you find another different worldview. So we are here to push and to sell and to say that for students who have been studying in Kenya.
Gebagabadii kulankani ayaa waxaa hadlay Brofesor Cabduqaadir Bashiir Moxamed, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey jaamacadda Accord University iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada.
Barnaamijkan waa symposium la yidhahdo magaciisa Accord Symposium 2022 oo bilowday shalay. Waxaa loo qabtay shalay arday dhigato jaamacadda Accord University. Jaamacadda Accord University waxay ku taalaa dhowr wadan oo kala duwan, waxayna waxaa wax ka dhigo macallimiinka ah ilaa iyo 100 iyo 200 oo ku dhawaad macallin oo ka kala yimaaday 80 wadan oo kala duwan. Macallimiinta meeshaan fadhiyo waa qaybtii Kenya Oo wax dhigaysay arday badan oo ilaa iyo dhowr boqol oo Kenya ah oo ilaa iyo from Kisumu to Mombasa joogo ayaa dhigato. Iyaga ayaan loogu talagalay symposiumka inay ka qayb qaataan oo promotionka jaamacadda ka qayb qaataan.
Shakuur Faarax Cigale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey habsami socodka doorashooyinka xilli la filayo in 11 kursi oo kamida baarlamaanka doorashadoodu ay ka qabsanto magaalada Gaalkacyo. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay si weyn u soo dhoweeyeen hanaan socodka doorashooyinka dalka, iyagoona bogaadiyey in haatan inta badan lasoo afmeero doorashooyinkaasi, iyagoo dhanka kalena sheegay in reer Gaalkacyo ay u diyaargaroobeen qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid a golaha shacabka, taas oo deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad waxaan leenahay doorashadii Soomaaliya ka socota maalmahan meel fiican oo gabagaba ay maraysaa. Sida hadda aa sheegtaba, tii gobolada waqooyi maanta gabagabadaysaa, tii Koonfur Galbeedna waa dhowdahay, tii Galmudugna sidoo kale meel sharaf leh maraysaa. Waxaan rajaynaynaa isbuucan ugu soo aadan Gaalkacyo ay usoo guuraan guddigii doorashooyinka ee Galmudug, sidoo kale madaxweynihii waasna yimaado Gaalkacyana. Sidaan ognahay hadda annagu aan joogno waxaa ka socda qaabqaabo weyn ee lagu soo dhaweynaya doorashada. Marka laamaha amniga waxaan leeyahay Gaalkacyo, gobolka Mudug, doorashada si habsami leh si nagu qabsoonto waxaan kula dardaarmayaa amniga inaan ka wada shaqayno, degmada iyo gobolka iyo laamaha amniga dhammaantood, iyo haddaan mas-uuliyiin nahay inaan ka wada shaqayno rabnaa haddii Ilahi subxana wataala ogolaado. Waxaan leeyahay marka gacan bira in lagu qabtaan rabnaa laamaha amniga oo aan kula dardaarmaynaa oo loo diyaar garoobo, waana hawshaasna hadda qayb fiican baa ka socota, waana u diyaar garoobnay insha Allahu tacaala.
Marka alxamdulilah, maanta haddii doorashooyinkii dowlad goboleeda qaar ay soo dhameeyeen, kuwo kalena aan hadda rajaynayna inay gabangaboobaan, gaar ahaan annaga dee midaan sida goonida noo qusaysa ee dowlad goboleedka Galmudug oo aan madaxdeeda u mahad celinayno, ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba waxaan uga mahad celinaynaa sidii intii hore u qabteen oo ay waqtiga u ilaaliyeen. Haddana waxaan codsanaynaa, maadaama afar kursina Dhuusamareeb ku hartay, 11 kursina ay gobolka Mudug xaruntiisa Gaalkacyo yaaliin, in ayagana naloo dedejiyo si aan dowlad goboleedyada dee foolhoraadaan u ahaa jirnay. Waxaan ahay dowlad goboleed Galmudug waxay ahayd dowladaha federaalka ka tirsan midda ugu horeysa.
Gobolka Mudug annaga waxaan u aragnaa doorashooyinka Soomaaliya ka socda inay u socdaan sidii loogu talagalay, khaasatan Gaalkacyo doorashooyinka ka dhacayana khayr badan iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqa u rajaynaynaa. Waan ku faraxsannahay, waana taageersannahay, waxaana rajo weyn ka qabnaa in ay ku soo dhammaato buuq la'aan iyo nabadgelyo hadduu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bare, ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Maalmahan magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa mashquul iyo abaabul ku saabsan doorashada Soomaaliya. Sida ognahay, waxaa lasoo dhejiyey 11 kursi ee taalay magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Si guud dadka waxaan soo dhaweynaa doorashada oo si dardarna ku socota, iyadoo weliba qeybo ka mid a maamul goboleedyada doorashada ay soo dhameeyeen, sida hadda Koonfur Galbeed.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warka habeenimada odayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana wararka dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Iiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaasi waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa maanta oo Isniina waxa uu gaaray dalka Qatar, halkaasi oo uga qaybgeli doono shirweyne ay leeyihiin wadamada dhoofiya gaaska dabiiciga ah. Ra'iisi waa safarkii ugu horeeyey oo uu ku tago dalka Khaliijka ku yaala tan iyo markii uu noqday madaxweynaha dalka Iiraan, waxaana safarkiisa ku weheliya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo muhiim ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka Iiraan ee IRNA. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa inta uu joogo caasimada Dooxa waxa uu la kulmi doonaa amiirka dalka Qatar, waxaayna wada saxiixi doonaan heshiisyo dhowr ah oo looga gol leeyahay in sare lagu qaado xiriirka labada dal inta ay ku guda jiro booqashadiisa labada maalin ah ay uga bilaabatay Dooxa. Sida laga soo xigtay wasiirka gaadiidka Jamhuuriyadda Iiraan, labada dal waxa ay saxiixi doonaan heshiisyo dhowr ah oo ugu muhiimsan yahay qorshe la doonayo in la iskugu xiro Iiraan iyo Qatar, iyadoo la hormarinayo Marinka biyaha hoostooda, sida uu baahiyey telefishinka qaranku. Qodobkaas ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii oo aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.